Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Xogogaal ee maantiya caawa. Barnaamijkeenan Xogogaal waxaanu idinku soo gudbin doonaa dhegaystayaal, haddii Rabbi saamaxo, casharadii aanu idiin soo gudbin jirnay ee ku saabsanaa khataraha dabka oo taliya Axmed Sawaaxili inoo soo gudbin doono. Waxaa kale dhegaystayaal oo ka mid ah xubnaha aanu idiin soo gudbin doono waraysi aanu la yeelanay guddoomiyaha degmada Cadaadley Cumar Nuur Xuseen oo aanu la xidhiidhnay. Sidoo kalena waxaad maqli doontaan magaalada Berbera ee magaala madaxda gobolka Saaxil oo dowladda hoose ee Berbera ay ku hawl jirto amba ay ku guda jirto dhirayn iyo qurxin magaalada, iyada oo ugu dambayntiina ay socoto hawl lagu fulinayo ilaa 40,000 oo geed oo lagu qurxinayo magaalada Berbera. Gebagabada barnaamijkana dhegaystayaal waxaanu idinku soo gudbin doonaa, haddii Rabbi saabaxo, codadka Allaha u naxariistee Maxamed Yuusuf Cabdi iyo Shakaroon Axmed Yuusuf Sagal, heestii halkudhigeedu ahaa Ma Rabtaa Aroos.
Inan yahay layla rabe reerkoodu ila doonaya, adigu may raacsan tahay? Inan yahay layla rabe reerkoodu ila doonaya, adigu may raacsan tahay? Mise dantaydan ka.
Xubinta koowaad ee dhegaystayaal barnaamijkeenan Xogogaal waxaanu idinku soo gudbin doonaa casharadii taxanaha inoo ahaa ee uu soo gudbin jiray khabiir sare islamarha ahaantaana taliyaha ciidamada damdamiska Somaliland Jenaraal Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili. Haddaba dhegaystayaal, su-aasha ugu horreysay maanta ee taliya Sawaaxili aanu weydiinay ayaa waxay ahayd: maxaa dhibaatooyin idinka hor yimaada marka aad gurmanaysaan?
Waa su-aal fiican. Horta gurmad walba wuxuu leeyahay dhibaatooyin u gaara. Haddii si aan kuu soo koobo dhibaatooyinka aan u kulanno, waxaa ka mid ah: kow, in yeedhmada gurmadka lala raago oo naloo yeedho goor dambe oo dabku dhismaha wada gaadhay. Laba, qofka gurmadka sheegaya oo aan si deganaan ah u sheegin. Saddex, cinwaanka goobta gurmadka looga baahan yahay oo aan si fiican oo lagu tilmaamin. Afar, yeedhmada lambarka telefoonka oo la khaldo. Shan, wadayaasha gaadiidka oo aan noo banaynin waddooyinka. Lix, dadweynaha uu ku soo ururo halka hawsha dabdamintu ay ka socoto. Toddoba, tana haddaba ugu yaab badan, mararka qaarkood shiid aan wax loola jeedo la garanaynin iyo qaar kaloo fara badan.
Waxaad sheegtay in tilmaanta goobta gubanaysa aan si fiican loo soo sheegin, taasi maxaad uga jeedaa?
Waxaan uga jeedaa, horta gurmadku kama soo hadho degdeg soo sheegidda iyo tilmaanta oo la saxo. Haddii aan sii faahfaahiyo, waxaan uga jeedaa waa inaan meel kasta tilmaan laga dhiganine lasoo sheega meel caan ah oo lagu soo tilmaansan karo. Dhibaatada jirta waxa weeyaan haddaba waxaa tilmaan lagaaga dhigaya sandiqadii yaroo dukaan ahoo xaafadda xiisa ku yaala oo aan caan ahayn. Taas waxaa lagu bedeli karaa in lasoo sheego waddada loo soo marayo iyo inuu qof waddada isu soo taago iyo wixii la mid ah. Waxaana muhiim ah in lasoo sheego degmada, xaafadda, meel la garan karo oo lagu soo tilmaansado, iyo sidaan hore usoo sheegay qof waddada soo taaga oo soo tilmaama ciidanka dabdemiska.
Dhibaatooyinka ay dadweynuhu ay sameeyaan maqaar ay idinka saambaa mise waxa u geynaysaa aqoon la'aan?
Haddaan su-aasha jawaabteeda soo gaabiyo, labadu way isugu jiraan. Waa midoo wadayaasha gaadiidka aan waddada gaadiidka gurmadka aan u banaynayn iyo shiidkuba waa arrin ula kaca. Ta kale ah kusoo buuqidda meesha la diminayo waa ka daawasho iyo inay ogaadaan waxaa dhacay.
Hase yeeshee inta uu lakaca ku samaysa sharciga ayaa lala tiigsadaa oo xabsi, ganaax iyo inay bixiyaan waxay geysteen, maxkamadna waa la saaraa.
Waxaynu ognahay in ciidamada damdamisku ay aada ugu baahan yihiin biyo aada u fara badan oo ay kula dagaalamaan amba ay ku xaliyaan mushkiladda dabka. Ciidanka dabdamisku xaggee ayuu ka helaa biyahaasi?
Waa su-aal aada u fiican. Biyaha dabka lagu damiyo waxaa laga helaa meelo aada u fara badan, waxaana ka mid ah in la isticmaalo booyado biyo aada u fara badan qaada, in laga qaato goobaha lagu talagalay inay gawaarida dabdamiska biyaha ka qaataan ee loo yaqaano fire hydrantska. Waxaana laga helaa meelo kale marka lasoo gaabiyo loo yaqaano TSS oo kale ah trunk, secondary main iyo service main. Innaguse wakhtigan xaadirka ah waxaanu isticmaalnaa habka booyadaha, hase yeeshee qorshaha biyo ballaadhinta caasimadda waxaa noogu jirta in naloo rakibo kaalmaha gaadiidka dabdamisku biyo ka qaataan ee loo yaqaano fire hydrantska oo baahi tiri doona gaadiidka dabdamiska, biyo aan kala go' lahayna laga heli doono. Haddaan kuusoo gaabiyo, kaalmahanu waxay khaas u yihiin ama ay noqon doonaan inay isticmaalaan ciidanka dabdamiska oo keliya, cid kaloo taaban kartana ma jirto. Kaalmahan waxaa lagu talagalay oo keliya in dabka lagula diriiro amaseba lagula dagaalamo. Biyuhuna waxay khaas u yihiin dabla dirirka oo keliya. Kaalmahaasu way wada qufullaan doonaan, mafaatiixdoona waxaa hayn doonaa ciidanka dabdamiska oo keliya oo cid kaloo furan kartana ma jirto. Biyahan dabka lagula dirirayana waxay noqon karaan biyaha macaan amaseba biyaha badda ee dhanaan, isku shaqona way wada qabanayaan. Haddii aan jawaabta kuu soo gaabiyo, haa, way ku wada qaataan oo maalinba maalinta kasii dambaysa dadweynuhu way sii waaya arkayaan oo waxay fahmayaan hawsha loo qabanayo inay iyaga faa'iido u tahay. Dadweynaha badankoodu markaanu saxmad dhex galno waxay isku dayaan inay wadayaasha gaadiidka ku qayliyaan kana saaran waddada si gaadiidka ciidanka dabdamisku u maraan. Waxaase weli hawli ka taagan tahay waalidiinta carruurtooda guryaha ku xidhaya, khatarna gelinaya carruurtooda. Waxaanu la kulannaa carruur fara badan oo guryo gubanaya ku wada xidhan, labadii waalidna maqan yihiin. Welina adduunyada laguma sheegin waalidiin sidaan u fikira amaseba u daayacanba. Waxaan ku waalinayaa oo aan halkan qayla dhaan dheer uga diraya inaanay carruurtooda daayacadda ka daayaan oo aanay guryaha ku xidhin haddii ay ku kalifto.
Ugu dambayntii taliye, ma kula tahay in ay dadweynuhu qaataan waanada aada u gudbisaan?
Inay bannaanka ku daayaan carruurta ku ciyaaraan, taasoo ay dhaanto inay guriga ku gubtaan oo ay ku basbeelaan, hadhowna looga taag waayo waalidiintu inay ooyaan oo ay dhulkas la dhacaan. Ugu dambayntii waxaan waanadeeda kusoo gabagabeynayaa in waalidiintu ay ka waantoobaan carruurta iyo waayeelka guryaha lagu soo dul xidhayo.
Waa hagaag. Kaasna waxa uu ahaa taliya Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, taliyaha guud ee ciidamada damdamiska ee Somaliland, oo inoo soo gudbinayay casharadii taxanaha inoo ahaa ee ku saabsanaa khataraha dabka. Xubinta kale iyo barnaamijkeenan Xogogaala, dhegaystayaal, waxa aanu idinku soo gudbin doonaa, haddii Rabi saamaxo, guddoomiyaha degmada Cadaadle Cumar Nuur Xuseen oo aanu khadka taleefonka kula xidhiidhnay ayaa waxaanu ka wareysanay bal xaaladda guud ee degmada Cadaadley. Waa hagaag dhegaystayaal, xubinta kale ee barnaamijkeenan Xogogaala waxaynu kusoo qaadan doonaa guddoomiyaha degmada Cadaadley Cumar Nuur Xuseen oo aanu goordhaweyd khadka telefoonka kula xidhiidhnay ayaa waxaanu ka wareysan doonaa bal xaaladda Cadaadley iyo guud ahaanba gobolka iyo degmadaba. Guddoomiye, kusoo dhawow barnaamijka Xogogaal.
Waad mahadsantahay Hooda Axmed Qarboos, waa ku dhowahay, aad iyo aad baan idin soo dhaweynayaa baadino.
Bal nooga waran xaaladda guud ee degmada Cadaadley.
Guud ahaan degmada Cadaadley adeer aad iyo aad ayay imika nabadgelyadu taam u tahay, aad iyo aad baana dadka deegaanka ku ahay alxamdulilah caafimaadkooda iyo noloshooda kale ay u fiican yihiin. Degmada guud ahaan dee waa degmo gobolka Maroodi Jeexa, waxa weeyaan duruufaha iska jira iminka abaaraha soo fufaaya mooye sida kale way ladontay. Waa degmo deegaanka saddex qaybooda oo ay ka mid yihiin xoolaha, beeraleyda. Waa dhul buuraley iyo dooxooyin leh, waa dhul istaraatiiji ah, aad iyo aadna hawlahoodu way fiicantahay iminka. Kolley iyo kolley dee baahi iyo tabashada way iska jirtaa, hase yeeshee aad baa guud ahaan nabadgelyo caafimaad ma jira.
Guddoomiye Cumar Nuur Xuseen, waxaan jecelahay kale inaan ku weydiiyo iskuulka Cadaadley oo ah iskuul taariikh dheer kuleh Somaliland, mas-uuliyiin iyo madaxweyneyaal fara badanna ay ka baxeen. Iskuulka bal xaaladiisa nooga waran, qorshaha ma ku jirta in dib loo dhiso?
Iskuulka Cadaadleeda horta guud ahaan waxbarashadu waxa weeyaan waa meel asaasi oo qadiimi ah. Iskuulka gaarka haddii weydiisay waa meelihii ay ka soo asaasantay waxbarashadii ilaa intii Ingiriis ka dambeysay. Madaxda qaranka Soomaali oo dhan, Somaliland keliya maha, ay ka bixeen kuwa kilarka shanaad hadday tay koonfur Jabuuti. Madaxdeena iminka aynu ku faano meesha nool iyo dhibatayda waa meesha ay ka aflixeen. Degmadu waxa ay leedahay iskuullo kale oo dhowr ah, kanaan kugu soo noqonay, iyagoo way shaqeeyeen secondary iyo intermediate, inkastoo iminka kormeero badan lagu maray oo loo kordhiyo maxay ahday goobaha waxbarashada ama laga dhiso madaaris iskuullaah iyo kuwa extension lagu sameeyo, macalimiinta oo tiro badan loo keeno, macalimiintan badankeena gunaysnayn oo in la guneeyo aan wasaaradda waxbarashada ka dalbanay. Tacliintaa guud way fiican tahay, waanay socotaa. Iskuulka haddaan dib ugu noqdo, iskuulka waxaa dhacday in waktigii dowladdii hore markii ay sii gabaabsiga ahayd ay ka dhigatay goob istaraatiijiyad ciidameed oo dagaalkii ADRT uu saameyn badan ku sameeyey, ilaa hadda kaariya dhex yaalaan. Balse dowladdii xukuumaddii Axmed Maxamuud Siilaanyo, oo Ilaahay raalliha ka noqdo madaxweynihii hore, ay ka howlgashay iyo dadka deegaanku tacab badan iyo lacag badan la geliyey, ilaa lacag 300 ku dhow oo kun oo dollar wuu wada dhisan yahay. Dibdhis wanaagsan baa lagu sameeyey kalaasadii waxbarashada, guryihii macalimiinta, jikooyinkii wax lagu cunayey, suuliyadii dhulkii lagu meedhanayey, masaajidkii weynaa. Waxaan ka hori maasha Allah aad buu iminka u dhisan yahay, wax waliba way u dhisan yihiin, ilaa leerkii baa ka laalaada oo laambadii baa ku jira marka generatorada lagu xidho baxaa. Waxa quri iskuulkii u baahan yahay waxa weeyaan in la tayeeyo oo agabkiina la keeno, haddii iskuul farsamo laga dhigayo iyo haddii tababar macalimiin laga dhigayo iyo haddii mid wasaaradda beeraha ama xanaanada xoolaha ay ka faa'iidaysanayso, dalka uga faa'iidaysanayso, in laga dhigo iskuul shaqeeyo oo dalka hanan kara. Taasaanu iminka rajeynayna, in badanna daba soconay, wasaaradda waxbarashadana waanu kala xidhiidhnay, meelo badanna waanu kala xidhiidhnay. Maalin dhaweedna booqasho ardaydii qalinjabisay dugsiga sare oo ka gaara kan boardinkaa, wasiir ku-xigeenkii waxbarashada iyo barasaabkii iyo agaasimaha guud ee baanka iyo guddoomiyaha waa la isugu yimi, waanu u bandhignay, waanu tusnay in si deg dega loogu hawlgalo ayaan rajaynayna.
Guddoomiye Cumar Nuur, waxaa kale oonu ku weydiin lahayn bal Cadaadley dhanka beeraha maadaama ay caan ku tahay amba aada loogu yaqaano oo dadku ay beeraley u badan yihiin, wasaaraddii beeraha wax taakulaa amba siidha amba maalgelina dadkii beeraleyda xidhiidh ma leeyin iyo wasaaraddii beeraha?
Adeer, aada iyo aad baad umahadsantay, waa su-aal wanaagsan. Degmadu waxyaabay caan ku tahay beeruhu waa ka mid. Wasaaradda beeraha ilaa hadda wax aan taaban karo oo ah taakuleyn weyn oo ay ka qabatay ma jirto, iyada oo ay jiraan hay-ada naga caawiya xagga siirka iyo qodaalada beeraha. Dadku way dadaalayaan, intaa waxay ku hamiyayaan wax soo saar badan oo naftoodii dalkaba anfaca. Waa dhiirigelinaa dadku, dad xun maaha, laakiin dantoodii ayaa waxay noqotay danyar bay dadkaasi noqdeen. Waxaa dhacay iminka ilaa kan hore waxay beeraanba ayax baa nagu soo noqnoqday. Ayaxaasu 4, 5, 6 jeer buu ilaa kan hore yimi. Ayaxuna meeshu marada waxba kuma reebo. Markuu 3 bilood ku maqnaaday wax tabcaanba carabkuu marinaya. Wasaaradda waanu kala xidhiidhnay. Runtii wasaaraddu xagga ayaxa howlgal badan bay ka samaysay. Gawaari ay saaran yihiin buufimooyinkii lagu buufinayay cayayaanka siiba ayaxa way noo keeneen 4, 5 jeer. Waxay noo keeneen diyaaradahan iminka shaqeeya ilaa kan hore shaqeynayay, way buufiyeen.
Laakiin guddoomiye, dadweynihii beeraleyda ahaa iyo wasaaradda idinka ayaa udhexeeya mas-uuliyad ahaan, idinka ayay waajib idinku tahay inaad wasaaradda iyo xidhiir u samaysaan iyo beeraleydi, soo maaha?
Haa, si wanaagsan. Iminka qorshaha iyaga waxaa ku jira wasiirka haddii alla yidhaa wuxuu waan soo eegayaa ee guddiyaa jira. Iminka meelaha leedha adeegsanay baa la yidhahdaa, Cadaadle gudaheeda la yidhahdaa, beriga Cadaadle baa, intuba waa beeraley inta ugu badan weeyaan, inkastay jiraan meelo fara badan oo kalka horse waxaad ka mid yahay. Marka iminka xidhiirka aan sameynay wuxuu wasiir cusub baan ahay, haddii alla yidhaahdo agaasimayaasheedana waan la socodsiinayaa, agaasimaha guud ee cusub iyo aniguna waa idiin imanayaa. Annaguna wixii mashaariic iyo wixii baahiya ayaan ugu qoraynaa, dadweynahana toos waan ugu cabsoonaynaa inay sarkaan ayaanu ballan leenahay.
Waxaan kaloon ku weydiin lahaa guddoomiye, Cadaadley waxaa ka jiri jiray in dhirta la dabargooyo oo dhuxul laga shido. Wasaaradda deegaankana dhowr jeer ayay Cadaadley kusoo noqnoqotay arrimahaasi, oo xaggii dhuxusha ma la xaliyey iyo dhirta dabargoynteedii?
Way jiri jirtay muddo imika 2 sannadood ka hor. Olole weyn oo 2 sano ka hor bilaabmay ayaa jiray. Ololahaasaan ku galay Cadaadley xagga beereyda iyo xereyga badana kala socdaan. Waa hawdka jira Cadaadle, waa dhul weyn, 90 kilomitir ilaa xadka ku gashaa ilaa waa xagga shishe. Markaa ka hore iyo sanadkan imika dhammaanaya horraantiisii inta waanu ka howlgallay, aad iyo aad bay u yaraatay goobihii wax ka bixi laga gubi jiray. Aad iyo aad baanu la dagaalanay, wasaaradduna way nagala hawlgashay. Wacyigelin ta dadka aanu gelinay ee faa'iidada dhirtu leeday aanu gaarsiinay iyo dadka deegaanka degan oo kasoo horjeestay, alxamdulilah ayay ku hirgashay inay yaraato. Markaa iminka 20% ama 25 ugu badnaan ayaa marmar meela wax ka qiiqaan, kuwaana aad iyo aad baan usha ugu haynaa. Wasaaradduna aad bay u ammaanantay. Wax alla waxay nagala hadlay ma jirto, ama wasiirka haato ama agaasimadeeda iyo gobolkaba ha ahaatee. Hawsha waan ku guuleysanay ayaan oran karaa. Ilaahay idankiina waxaan filaynaa inta yaray hadheen inaanu ilaa bisha December aan ololaheeda kusoo adkani.
Waa hagaa guddoomiye, waxyaabaha wasaaradda deegaanku ayaad idinkala shaqayn jirtay waxaa ka mid ah kootarbaanka dhanka duurjoogta oo Somaliland ay mamnuuc ka tahay in duurjoogta inta lasoo qabto wadamo kale loo dhoofiyo. Dhowaana waxaynu ka warqabnaa in Debis laga sameeyey meel weyn oo duurjoogta lagu xanaaneeyo. Arrintaasi bal hadda iyada ka waran.
Way jirtaa, waa xaqiiqo, waa dhab. Deegaankan Debis markii horena mashruuc u ahaan jiray, iminkana mashruucii unbaa dib loo amba qaaday. Ilaa 2-3 yearska waqtigaan soo saarto soo jeesanay, waxay wasaaraddu aad iyo aad culays u saartay in halkaa laga dhigo goob dalxiis oo awalba dhirtana lagu qaybiyo, dhirtan gobolada loo qaybiyo, maadaama istaraatijiyad biyala ay tahay, doox weynna ay leedahay. Halkaa mashaariic badan baa la geliyey, wasaaraddu ay gelisay. Waxaa kamid ah iyadoo dooxii ku dhowaa halkan maanada imika loo sameeyey, meel biyo qabatina laga sameeyey, taangi weyn laga sameeyey, maayo darar xoolaha biyo kacabaa laga sameeyey, babkii lagu furo soo la saaray. Aad baa looga faa'iidaystay. Mashruucanna waxaa gacanta ku hayay qolo Jarmala loola shaqaynaysay wasaaradda. Intaxay adigu yaraha katay, imikana aan filayo dib loo wado. Waxaa laga sameeyey halkaas silig weyn baa lagu wareejiyay, dhul ilaa 10 kilomitir ku dhow ayaa la wareejiyey. Duurjoogtii wixii meelaha ku dayacnaa iyo wixii magaalooyinka lagu hayeyna waa la isugu keenay oo waa u badan tahay.
Guddoomiye Cumar Nuur, waxaa jirtay oo aynu ka wada warqabnaaba guud ahaanba Somaliland degmooyinka dhanka beeraha aadka ugu caanka in mararka qaar ay ka dhacaan isqabqabsi dhanka seerayaasha. Cadaadley taama ka badbaadabayna odhan karnaa? Sidee se dhanka amniga iyo boolisku u shaqayn karaa inkastoo saldhiggii uu ka shaqeeyo?
Wallahi aad su-aal fiican. Haddana way jiraan had iyo jeer meel kastoo iminka beerihiba maaha, dhulkii daaqeynka ayaa caadiga ahaabaa la iska ootaa. Waa wax dalka iminka imtixaan dalka lagu soo moodo inuu ka taagan yahay. Hase yeeshee annagoo ka duulayna danta iyo maslaxadda ummadeena, fulinayna dee awaamirta iyo magaalada shuruucda dalka u yaala, waxaanu halkaa had iyo jeer ku dhamaynaa. Way jiraan iskaqabsi, laakiin mid heer culus oo dhibaato weyn geysta ama dadku ku kala guuraana ma samayno. Waxaanu samaynaa waan isu jilcinaa, tuulo walba guddiyaan u samaynay ruux xalila oo ka warhaya oo maxaa wixii jira ayaanu ka xidhiidhnaa. Dadka wixii isqabsaday guddi waanu tagnaa, guddidaanu u saaraa. Wixii macquulay kasoo dartaan baan anaguna fulin ahaan iyo ammaan ahaan aanu maxaa yeetay ku go'aaminaa. Wax isqabsiyo weyn oo beero saasi ma jiro, lamana waayo. Dee noloshana maalin walba suuqa arkaysa, haddaad burta laba qof ay tagto waad arkaysaa. Iyaduna waxay noqotay in had iyo jeer hadalhayn iyo iga soo durtay xadkaygii, laakiin dhibaato weyn oo ka jirtaa imise ma jirto degmada gudaheeda.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay guddoomiye Cumar Nuur Xuseen, guddoomiyaha degmada Cadaadley, oo taleefonka aanu kula xidhiidhnay Xogogaala nagala qayb qaadanayay. Kaasi waxa uu ahaa guddoomiye Cumar Nuur Xuseen, guddoomiyaha degmada Cadaadley, oo barnaamijka Xogogaal nagala qayb qaadanayay. Xubinta kaliya barnaamijkeenan Xogogaal la dhegaystayaal waxaanu kusoo qaadan doonaa magaalada Berbera ee magaala madaxda gobolka Saaxil, oo guud ahaanba dowladda hoose ee Berbera ay dib u habayn iyo dhirayn iyo qurxin ka waday, ayaa waxaa toddobaadyadii u dambeeyeyba ay ku guda jireen dhirayn dhir ka kooban ilaa 40,000 oo geed oo lagu qurxinayo magaalada Berbera. Haddaba dhirayntaasi iyo qurxinta magaalada Berbera Ay ka wado dowladda hoose ayaan goor dhoweed ka waraystay wariye Mukhtaar Cabdiraxmaan oo ah wariyaha Radio Hargeysa uga soo warama magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Xubinta kale ee barnaamijkeenan Xogogaal, dhegeystayaal, waxa aynu ku soo qaadan doonaa magaalada Berbera ee gobolka Saaxil ayaa waxaa baryahanba laga waday qurxin iyo dhirayn aada u fara badan, iyada oo haatan lagu guda jiro 40,000 oo geed oo magaalada lagu beerayo, islamar ahaantana lagu qurxin doono. Wariye Mukhtaar Cabdiraxmaan oo ku sugan Berbera ayaa waxa aan weydiiyey oo aan ka waraystay arrimahaasi. Su-aasha ugu horeysa ee aan Mukhtaar weydiiyey ayaa waxay ahayd: bal dhirayntan magaalada ma waxay khaas u tahay dowladda hoose Berbera mise wasaaradda deegaankana way iskaashanayaan?
Walaal, aad baa mahadsan tahay Hoodo iyo barnaamijka Xogogaal. Barnaamijka dhireynta ah ee ay bilowday labadii sane ee u dambeeyey, waxa uu barnaamijkaasi xawli ku dhaqaaqay dhammaadkii sanadkan, kadib markii duqa degmada Berbera socdaal ku tegey magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, markaana lagu deeqay dhir aad u tiro badan oo ah dhirtan loo yaqaano coastal treeska ama xeebaha lagu talagalay, oo ay dowladda Etoobiya ay baaris ku samaysay dhirta ku bixi karta xeebteena, iyo wasaaradda deegaanka ee Somaliland ay soo bixisay. Marka magaalada Berbera waktigan waxaa ka socotaa qorshe in magaalada la dhireeyo, sidoo kalena dibidhis weyn iyo dib u habeyn lagu sameeyo. Dowladda hoose Berbera oo qorshahan hormuudka ah ayaa waxay bilowday in ay dhirayso dhammaan dariiqyada waaweyn ee magaalada dhex mara, waxaana loo kala qaybiyey madax kala duwan oo hogaamisa dhirayntaas. Maalintii waxay ugu talagaleen in lagu beero gudaha magaalada Berbera ilaa 80 geed oo waaweyn oo isugu jira weliba dhirta manfaca leh ee dhaameelku ka mid yahay, ee bahaashu ka mid yahay, iyo dhir kala duwan oo iyaguna qurxinta loogu talagalay. Marka waxaa la qoondeeyey in dhammaadka sanadkan iyo bilowga sanadka cusub ee 2022-ka bisha March la beero dhir gaadhaysa ilaa 40,000 oo geed. Qorshahay dowladda hoose Berbera ay qaadatay waxaa iminka magaalada ka socota oad ka dareemaysaa guud ahaanba dhirayn xooggan oo aad arkayso meelaha faras magaalaha iyo dariiq kasta shaqaalaha dowladda hoose oo salaada hore ku hawlan siday dhirta u beeri lahaayeen. Sidoo kale waxaa la barbar wadaa ilaalinta geedka iyo biyeyntiisa. Waxaa xiisale in geed kasta oo la beeraya uu number leeyahay iyo calaamad u gaara oo dowladda hoose lagu garanayo. Waxaa la adkeeyey amniga geedka oo ciddii taabataa laftigeeda waa la xidhaa, kadibna maxkamadaha la mariyaa, ganaax baaba ku waajibaba heerka la gaadhay runtii. Taa waxaa barbar socota dhismayaal lagu sameynayo laamiyada lagu qurxinayo magaalada Berbera oo la sameynayo meelihii corniishka loo yaqaanay amaba side wallka Ingiriista lagu idhaahdo ee ay dadku lugeeyaan. Waxaa socota dibidhis iyo qurxin lagu sameynayo loo dalxiis tago ee Batalaale laftigeeda, waad imika arki karto markaad tagto in ay wax weyn iska bedeleen bilowda ee ugu dambeysay, iyadoo ka faa'iidaysanaysa mashruuca ay dowladda hoose Berbera ay ka taageerayo Midowda Yurub 7.5 millionka uu ku baxayo, taasi oo guud ahaanba la odhan karo inay magaalada ay wax weyn ka bedeli karto qurux ahaan iyo bilic ahaanba. Mashaariic kale oo dowladda hoose laftigeedu ay wadana way barbar socdaan oo aad u tiro badan.
Mukhtaar, waad mahadsan tahay Mukhtaar Cabdiraxmaan. Intaynaan ka bixin arrimaha dhiraynta iyo qurxinta magaalada Berbera, waxaan kaloo jecelahay inaan ku weydiiyo, waxaa jirtay dhowaan in magaalada Berbera laga saaray xoolihii ku dhaqnaa, isla mar ahaantaana xooluhu ay dhib u geysanayeen dhirta la beero ee lagu qurxinayo magaalada iyo wadooyinka hareeraheeda. Waynu ogeynoo xoolihii waa laga saaray Berbera, laakiin wararka qaar baa waxay sheegayaan in xoolihii ay dib ugu soo laabteen. Arrintaa maxaa ka jira?
Arrintaas waxba kama jiraan, waana been cad runtii. Ma jiraan xoolo magaalada kusoo laabtay. Dowladda hoose Berbera waxay noqotay dowladda hoose ee waddanka ugu horeysa ee xoolihii magaalada ka saartay, sidoo kalena ka shaqaysay qurxintii magaalada. Qorshihii xoola ka saarista oo bilaabmay sanadkii 2016 waxa uu ahaa qorshe la odhan karo waxa uu ku suntan yahay taariikhda dowladda hoose iyo maamulkan waqtiga jooga. Waxaana guud ahaanba aad arkaysay magaalada Berbera inay caan ku ahayd xoolo kala duwan oo ugu horreeyey geel oo waqtiyada habeenka dariiqa fadhiya, xoolaha oo dhibaato u geysta dadka, iyo xaafadihii iyo dhirtii oo ka bixi kari weyday. Taa qorshaha dowladda hoose ay keentay wuxuu noqday mid midho dhalay oo ay dowladda hoose kala shaqaynayeen xaafadaha kala gedisanay magaalada iyo bulshada magaalada ku dhaqan. Xoolihii aadka u tirada badnaa ee magaalada ku dhaqnaa gebigoodaba waa laga saaray. Sidoo kale waxaa la gaarsiiyey xukun adag oo neefka xoolaha magaalada lagu arko in loo qeybin jiray meelo maxkamaddu ay u xalaalaysay, oo sida jeelasha lagu daaway dadka dhimirka iyo sidoo kale Jeelasha waaweyn ee waddanka. Marka neefkaas qofka mas-uulkaana loo sheego inuu magaalada ka saaro, haddii uu kaba saari waayo, taasi waxay noqotay dabar adag oo xoolihii guud ahaanba magaalada ay kaga baxaan, magaaladana ay ku noqoto mid ay dhirtu kobci karto, laguna beeri karo meel kasta geed. Waxaad arkaysaa iminka dariiqyada waxaa ku beeran khudaartii meelaha qaar xaafadaha marka tagto runtii. Hadday saa ku socotana oo dadka iyo maamulka ay iskaashadaan, wuxuu noqon karaa mid horumar weyn la samayn karo. Inta badanna mashaariicda noocani waxay ka yimaadaan dhinaca bulshada, oo waa maqalka bulshada iyo magaranaysaa horumarkay doonayaan inay magaaladooda ay wax weyn iska bedelaan, waana step step waxay isu soo bedelayaa horumarka iyo bilicda magaaladu. Iminka 10-ka sanada dambeeyey magaalada Berbera muuqaal ahaan si weyn ayay isu bedeshay runtii, inkastoo ay jiri karaan waxay dadku tabayaan inta badan, laakiin marka la eego mashruuca xoola ka saaristu waa mid ku dayasho mudan oo maanta magaalooyinka waaweynaa aad arkayso, caasimadii iyo Burco iyo meelo kale oole xooli baanu saaraynaa. Waana waxyaabaha wacan ee la iskaga daydo runtii, waana lagu hambaleeyeynayaa maamulka ka saaray xoolaha iyo bulshada iskaashateeda. Marka waxyaabaha la xusi karo ayay kow ka tahay, mana arkaysid xoolo magaalada Berbera dhex maraya ama ku dhex nool ama ku dhex dhaqan, marka laga yimaado xoolaha ka dhoofaya oo meel lagu karantiimeeyo ama maxjaro loogu talagalay la dejiyo, kuwaas oo si toosa dekeda uga dhoofa, lagana ilaaliyo dee inay waxyeelaan dhulka la qurxiyey runtii.
Mukhtarow, dhiraynta magaalada Berbera iyo qurxinta ayaynu ku guda jirnaaye, magaalada Berbera markaad aad dhex marayso waxaa ishaadu ay aada u qabanaysaa geedka timirta oo aada ugu badan. Maxay tahay sababta geedkaasi? Miyuu ka bixi ogaya dhirta kale, mise qurux ahaan iyo xeeb ahaan unbaa looga jeedaa baynu odhan karnaa?
Hooda, aad ba umahadsan tahay. Kolley geedka marka la eego juquraafi ahaan wuxuu ka baxaa dhulka xeebaha ah. Xeebuhu waxay caan ku yihiin geedka timirta. Haddii aan si guud aan uga hadalno, waxaan arki kartaa meelaha magaalooyinka qadiimka ahaa ay kamid tahay magaalada Bullaxaar, sidoo kale Karin ay kamid tahay. Meelaha qaar waxaad arkaysaa haraaga timirta oo meel cidlaha ku yaala. Taasi waxay caddaynaysaa in dhulka xeebaha mar walba ay ku habboon tahay timirtu. Sidoo kale waxay yidhaahdaan qoladan cilmiga beeraha ama beerista ku takhasustay, geedka timirtu inuu ku bixi og yahay dhulka beeraha, dhulka kulul ee xeebaha, taasi oo kalifaysa inay timirtu ay si dhaqsa ah ay u bislaato marka uu geedku dhalo. Marka qurxintana de qeyb weyn buu ka yahay. Adiga arkay geedkaasi siduu qurux badan yahay. Iminka xeebta Batalaale laga bilaabay in timirta lagu dhireeyo wadada udhaxaysa Batalaale ee Berbera. Sidoo kale xeebta qorshuhu ku jiraa dhiseynaha dowladda hoose Berbera ay waqti hore dadka ay la wadaagtay, waana kuwo la rabo in lagu beero magaalada oo dhan. Marka waa qorshe loogu talagalay inuu ka mid yahay in lagu qurxiyo magaalada.
Mukhtarow, xiliyada habeenkii oo magaalada Berberina ay tahay xiliyada ay dadku aada u shaqaystaan amba magaalada socodkeeda uu aada u badan yahay maadaamay tahay magaalo xeeba, waxaad magaalada Berbera ku arkaysaa maadaama dhirtii ay xaggii hoose ka socoto, xaggii sarena laydharkii oo wadadii ku xidhan oo aada u qurxinaya. Ma odhan karnaa laydhka magaaladu waa mid ku filan wadooyinka waaweyn ee meelaha istaraatiijiga iyo guud ahaanba Berbera?
Walaal, aad baa mahadsan tahay. Kolley walaal, leerka muddooyinkii dambe dadku way ka cabanayeen, laakiin marka la eego qorshaha loo sameeyey iminka habeenkii oo kale si fiican baad u dareemaysaa in dariiqyada loo dabeeyey oo nalku si fiican u baxayo waqtiyada habeenkii. Magaaladana way ka muuqataa guud ahaan in ay leerkeedu habeenkii fiican yahay, walow ay jiraan dad xoog uga cawda dhinaca leerka waqtiyada xagaag oo kale, laakiin inta qabow runtii arki maysid cid ka cabanaysa.
Dowlad hoose ahaan amba maxay tolay dhanka bilicda, ma odhan karnaa qorshaha way ku jirtaa dhanka soolarka oo lagaga maarmi karo laydhkii faraha badnaa maadaamay xeeb tahay?
Runtii waa laga yaabaa inay qorshaha ugu jirto dowladda hoose oo kale. Waa laga yaabaa hadda kolley waddanka laftigiisu hiigsibu leeyo, waa la saadaali karaa in la sameeyo solar iyo weliba waxyaabo kale oo lagaga maarmi karo dhinaca dabkan lacagta badan ay ku baxayso. Way ka mid yihiin in badoo kale laga dhaliyo hydroelectricity waxa la sameeyo oo biyaha badda laftigeeda laga sameeyo. Marka kolleyda solar magaalada way taallaa weyn oo ay dowladda Imaaraadku ay ku deeqday oo ah 7.2 megawatt, taasoo wax weyn ka tari kartaa dhinaca dabka ee magaalada Berbera haddii runtii farsamo ahaan iyo cilmi ahaan leerkaasi magaalada loo soo gaarsiiyo. Laakiin weli waa lagu howlan yahay sida leerka capacitigiisa loo gaarsiin lahaa qaybaha kala duwan iyo xaafadaha magaalada Berbera.
Mukhtaar Cabdiraxmaan, waxaan aad kaaga mahadnaqayaa sida joogtada ay barnaamijka Xogogaal aad dhegeystayaasha ugu soo gudbiso wararka gobolka Saaxiil. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal.
Hoobay barnaamijka iyo guud ahaanba Radio Hargeysa aad iyo aad ayaan idin salaamayaa.
Dhammaantiina waxaan leeyahay nabadgelyo.
Waa hagaag dhegaystayaal, gebagabada barnaamijka ayaanu soo gaadhnay. Waxaan idinku dhaafi doonaa codka Rabbi ha u naxariistay Maxamed Yuusuf Cabdi iyo Shakaroon Axmed Yuusuf Sagal, Ma Rabtaa Aroos. Barnaamijkan oo kale intaynu ku kulmayno, waa Axmed Cabdirashiid iyo Hoode Axmed Qarboosho idinkaga tegaya. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inan yahay layla rabe reerkoodu ila doonaya, adigu may raacsan tahay? Inan yahay layla rabe reerkoodu ila doonaya, adigu may raacsan tahay? Mise dantaydan kaa raacda raacda, mise dantaydan kaa raacda raacda, rogrogo baltali sidaad ku raalli tahay sheeg. Mise dantaydan kaa raacda raacda, mise dantaydan kaa raacda raacda, rogrogo baltali sidaad ku raalli tahay sheeg. Dhulko roob leh raysii xaareed aan raxaabanne, ma rabtaa aroos? Dhulko roob leh raysii xaareed aan raxaabanne, ma rabtaa aroos?
Inayow rag iyo dumar labadii rafiiq noqon karaa ramadiyo raas wacan dege. Inayow rag iyo dumar labadii rafiiq noqon karaa ramadiyo raas wacan dege. Anigoon ku reebayn reebayn, anigoon ku reebayn reebayn, kana iska riixayn kugu raacay guurkee. Anigoon ku reebayn reebayn, anigoon ku reebayn reebayn, kana iska riixayn kugu raacay guurkee. Dhirta rucub leh, raar cawskaga leh, aan raxaabanehe waan rabaa aroos. Dhirta rucub leh, raar cawskaga leh, aan raxaabanehe waan rabaa aroos.
Rucliyo orod ruuxii dantii u rooraya meel kale kuma raagaye. Inan yahay rucliyo orod ruuxii dantii u rooraya meel kale kuma raagaye. Anigoon ku riixayn riixayn, anigoon ku riixayn riixayn, kana iska reebay sidaad ku raalli tahay sheeg. Anigoon ku riixayn riixayn, anigoon ku riixayn riixayn, kana iska reebay sidaad ku raalli tahay sheeg. Dhulko roob leh rays iyo xaareed aan raxaabane ma rabtaa aroos? Dhulko roob leh rays iyo xaareed aan raxaabane ma rabtaa aroos?
Ma ogtahay ridiyo waraan rubadii jacaylku hubsada riyo olol kuma raysatee. Ma ogtahay ridiyo waraan rubadii jacaylku hubsada riyo olol kuma raysatee. Anigoon ku reebayn reebayn, anigoon ku reebayn reebayn, kana iska riixayn kugu raacay guurkee. Anigoon ku reebayn reebayn, anigoon ku reebayn reebayn, kana iska riixayn